Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay Caasho Cumar Geesdiir, guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ay ku shaacinaysay inay u tartamayso kursiga tirsigiisa uu yahay 024 ee golaha shacabka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, odayaal, haween iyo dhalinyaro lagu casuumay. Guud ahaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey in Caasho Geesdiir oo u ololeysa arrimaha haweenka ay isku soo sharaxdo ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka. Musharax xildhibaan Caasho Cumar Geesdiir ayaa ka codsatay beesha in ay siiyaan codka. Sidoo kale waxay tilmaamtay haddii ay guulaysato in wax badan ay u qaban doonto qaranka iyo beesha ay kursiga ku matalayso.
Ehelkayga waa dadaan ku kalsoonahay, marna isma dhihin gabarnimo ay kugu ciilayaan ehelkaada oo waxbay kuu diidayaan, marnaba qalbigayga kuma jirto, mana soo gelin. Waan ku faraxsanahay in aan idiin soo bandhigay musharaxnimadeyda, inkastoo mar hore soo waday oo meediyaha iyo hoos hoos aan u waday oo aan daraasaday haya bal aragtiyada ay dadka ka qabaan, laakiin waxaa soo baxday in macnaha haweenka fursado badan ay hadda leeyihiin. Beeshayda Wacbuudhan waa inay gabar ka soo baxdaa. Haddii Ilaahay ii calfo oo aan maaragtay noqdo ay naqato inay Daa-uud qaataan, waa u taaganahay.
Qaar ka mid ah odayada dhaqanka ee beesha ay matasho ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin xilka ay isu soo taagtay ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan.
Caasho Cumar Geesdiir waa lasoo daada codsigeeda, annaga mar hore ama rabna inay timaado, sababtoo baagmuudadaa badatay, culeysyadaa bateen, aqoon la-aantaa badatay, waxaasoo dhan wax ka qabaysa aaminsana annaga. Marka Caasho Cumar si kaliya laaba aan usoo wada dhaweyneynaa kulligeyn. Haddaan nahay Soomaali qaraabadeeda suko, haddaan nahay kulligeyn waa soo dhaweyneynaa Caasho, sababtoo waxaa la rabaa dhibaatada jirto qof wax ka qaban karto. Waxaan rabnaa xaaladda hadda lagu sugaya Cumar Geesdiir baadiyo dad mid Xamar dadku waa ku yaraayeen. Marka Cumar Geesdiir dadka aruurinaye qaraabada Xamar waa ku yareen. Marka waxaan rabnaa annaga marka sidoo Cumar Geesdiir dadku usoo xanaanay, usoo dhaweeyey, si ka badan ee usoo dhaweynaysaa dadka, sababtoo waa la shaqaynaa, waa aragnaa naxariisteeda, si samafala iyo naxariista wax ku qabataa. Laakiin hadday xildhibaannimo hesho wax badanay qaban kare, dhalinyaradu waxbarashay rabaan.
Gogosha ku jirtaa waa dadkii sheer baawirka u lahaay oo xildhibaankaas u idma karay qof alla qofta calaf u galo. Marka Maama Caasho waa soo dhoweynay, waana taageernay, xilkana Rabbiyaa bixiya. Dadkaan waa dadkii tirsiga Soomaali uu wax ku wadaagaysa sheer baawirka ku lahaay kursiga. Kursiga waa dadka rabaahu ma yara.
Waxaan leenahay Caasho waxay xiriir leedahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan aragnay maqaalo badan oo ay wax ugu qabanayso dad ilmaha taagta daran iyo dadka kale. Caasho wax badan bay soo kordhin doontaa.
Kasokoo odayada dhaqanka waxaa lagu casuumay munaasabadda qaar ka mid ah dhalinyarada beesha leh kursiga sumadiisu ay tahay 024. Mar hadal laga siiyey xafladda shaacinta musharaxnimada ee Caasho Geesdiir ayay sheegeen in dhalinyarada ay taageersan yihiin isbeddelka lagu sameynayo kursigan oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku matalayay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow Ibraahim.
Runtii Daa'uud gabdhahooda ma ku wada dhiiri jirin inay gabar issoo sharaxdo. Marka Caasho waxaan leenahay inaan adoo gabar ah runtii issoo sharaxdo, waxaan leenahay aadaa ugu mahadsan tahay. Dhalinyarada farxad gooni ay u tahay inay maamooyinka musharax inay soo sharaxaan. Runtii maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaynay dhalinyaradii iyo odayaashii musharaxiin ah, laakiin maanta inay walaasheen tiraahdo waxaan u taagannahay inaan kursiga Hoob 024 aan musharax u noqdo, waa kusoo dhaweyneynaa, farxad gooni ay noo tahay.
Waxaa la hadlayaa dadka na laga beero oo dumarka si u yasaayaan, ma yasaayaan, laakiin bad kursiga waxay moodaan in rag un loo sameeyo. Dadkaasaa rabaa inaan la hadlo wax yar dhaho.
Dadka aniga ka dhashta ma rabo inaan ku fogaado. Danta aan wadaagnay duco naga qaata, dadkiina laga beero doorkan daacad noo noqdo, garabkiina na siiya, darafkiina yuusan qabow naga soo gelin. Dadkeena dumar waa lama huraane, nagu doorta naxariistii daacadnimadeena. Aadaa mahadsantihiin. Waa Caash Xale, soo dhawow.
Kursiga ay sumadiisu ay tahay 024 waxaa isu soo sharxay musharaxiin badan oo doonaya in beeshooda ay ku matalaan kursigaasi. Caashe Cumar Geesdiir ayaa ka mid noqonaysa musharaxiinta u taagan hanashada kursiga xilli dowladeedka soo socda. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.